Runta ka hadla. Farxiya waa taagan tahay, waa sixran tahay, cunugu geeda geedaynta u yaqaanaa. Marka
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaaladeeda qaaligaa, dadkii layga beeray, soo dhawaada. Waxaan idin leenahay sidii noo caadadahayd, kanaalka subscribe, YouTube noo like gareeya oo share gareeya oo la wadaaga asxaabtiina. Fikirkiina iyo aragtidiina, guys, isku dayna xagga hoose aad noogu reebtaan. Halkan waxaan nugu hayaa qoraal aad u dheer oo ay soo qortay Farxiyo Kabayare. Sidoo kale qoraalkan waxa uu xambaarsan yahay saameyn aad iyo aad iyo aad u weyn. Runtii Farxiyo Kabayare waxay raaligelin buuxda soo siisay Mubaarak October iyo Farxiyo Kabayare. Runtii dadyow aad iyo aad u tiro badan ayaa runtii waxay Farxiyo Kabayare u sheegeen xaqiiqda ama runta jirta oo ah in ay markaasi ka khaldan tahay Fiska iyo sidoo kale Mubaarak October. Markay xaaladahan oo kale imaadaan, waxa wacan iska soo soco, iska fadhiso, iska fadhiso. Koley markay xaaladahan oo kale imaadaan, runtii dadku way qaybsamaan, waxaana ku qaybsamaan runtii laba dhinac. Farxiyo Kabayare dad taageerayay oo fara badan baan arkayay, iyo sidoo kale dad taageerayay Mubaarak October iyo Farxiyo Fiskana waan arkayay. Runtii Facebookan waxaa iskale Farxiyo Kabayare. 21 saacadood ka hor bay qoraalkan kusoo daabacday. Qoraalkan raba inaynu wada akhrino inagoo wada jira. Sidoo kale waxaan doonaynaa inaan video hore ay ugu cayday Mubaarak October oo ay ku sheegayso sixiroole ama faalalow inaan marka kuwaad bal yaro daawana. Guys, muuqaalka waa daawateen baan filayaa. Waxaan doonayaa bal raaligelin bay ka bixisay videogaas ay soo duubtay. Raaligelintaasi waa raaligelin nooc ma ah? Raaligelintaasi waxa weeyaan raaligelin xambaarsan wejiyo fara badan. Farxiyo Fiska, Farxiyo Kabayare waxay tidhi: "Farxiyo Fiska hooyaday macaan, hooyo Run iyo walaashay, hooyo Ruun iyo walaashay Samsam Kabayaro oo baryahanba adiga iyo Mubaarak dartiin igu caraysnaa." Waxay leedahay yani hooyaday Ruun iyo walaashay Samsam ayaa Farxiye iyo Mubaarak dartood igu caraysnaa, maadaama labadoodaba caayay. Okay, iyadoo qoraalkeeda sii wadata waxaa tidhi: "Kuwa maanta idin soo waacaya inay idin raali geliyaan waa okay, sababta oo ah inaan qaldanahay ayay u arkeen." Hooyadeed Ruun iyo Samsam oo ah Farxiyo Kabayare walaasheed ayaa waxay waceen Mubaarak October iyo sidoo kale Farxiyo Fiska, waxaana sheegeen inay raaligeliyeen oo ka raaligeliyeen yacni dhibaatadii ay u geysatay Farxiyo Kabayare. Iyadoo qoraalkeeda sii wadata waxay tidhi: Markaan kasoo gudbo, horta anigu waxaan aaminsanahay Farxiyo Fiska inaan habaryartay adiga wax kaa khaldan kaa gelin, inaanan adiga habaryartay wax khaldan aanan kaa gelin haddii aaba tahay Farxiyo Fiska. Okay, wanaaga ha keliya waxaan jecelahay wanaagaaga, xumaantaada i dhibta. Dhigaa inaad ugu sharaf badnaato ayaan jecelahay, adigu se sidaas uma aragtid. Fariintaadii hooyo iyo Samsam way isoo gaarsiiyeen. Fariintii adigu aad hooyaday iyo Samsam oo walaashaya aad iisoo fartay way isoo gaarsiiyeen ama way isoo gaarsiiyeen. Dhib kugu haya, waxaad tidhi, haddaan dhib kugu hayay ammaan ballaaran ayaad iga helaysaa. Haddii aaban dhib kugu hayay ammaan ballaadhan baad iga helaysaa. Okay, adiga intaas waxaan kaga baxayaa, adigan intaasaan kaga baxaya. Waxaa ii soo hadhay Mubaarak abowe, raali ahaw, raali ahaw. Waxa afkayga ku soo gaaray, waxa afkayga kaa soo gaaray waa Farxiya Fiska madaxeeda. Waxa aniga afkayga kaa soo gaaray waa Farxiya Fiska darteed baan kuusoo aflagaadeeyay, oon kuusoo caayay, oon kuugu sheegay nin sixiroolaa ah, faalalow ah oo inantan xoog ku haysta. Runtii marka intaasi jirto, haddaan sii wato qoraalkayga amaba se qoraalkeeda, waxay tidhi: "Ahaw afkayga kuusoo gaa Farxiyo Fiska madaxeeda ayaan arrintan darteed kula dagaalay, kugu soo aflagaadeeyay, waanan kugu qaldanaa. Ogowna anigu sinjigaaga ma caayin, waalidkaagana ma caayin, qabiilkaagana ma caayin. Adiga ayaan shakhsiyadaada caayay. Wax kasta oo kugu sheegay qalad ayay ahayd. Raali ahaw, raali ahaw abowe, waan ku salaamaya." Anyway, qaab noocaasi ayay u hadashay. Haddaba xaqiiqda jirtaa waxay tahay Farxiya Kabayar way garowsatay inay khaldan tahay oo ay ka khaldan tahay Mubaarak October, oo runtii dhibaatada ama cayda ama aflagaadada soo gaadhay ay kusoo gaadheen Farxiya Fiska darteed. Waxaana sheegtay Farxiyo Kabayare inay habaryar ay ugu toosan tahay Fiska, dhibaatadeeda iyo hagardaamadeeduna ay markaasi yani dhibayaan oo ay ka xumaanayso. Haddii aan qoraalkayga ama muuqaalkayga sii wato, waxay tiri oo ay sheegtay in Yacni ay jeceshahay inay Fiska dhigeed iyo asaageed ay ka kormarto oo ay markaasi farxadeeda iyo horumarkeeda ay danaynayso. Hooyadeed Farxiyo Kabayare Ruun iyo walaasheed Samsam Kabayare ayaa dhaliilay ama yacni runta u sheegay Farxiyo Kabayare, ku yiri: "Waad khaldan tahay, khaladkaagana ogsoonow inaad yacni ka khaldan tahay Maariga October iyo Farxiyo Kabayare." Farxiyo Kabayare waa habarartaa, wixii iyada aad gaadhsiiso wax dhiba uma aragto, laakiin wixii odageeda laga gaadhsiiyo, ama ay haato ama aflagaata ha haatee, way runtii dadamqayaan. Sidoo kale ma Farxiyo Kabayare waxay sheegtay inay sinjiga Mubaarag October iyo heelkiisa iyo hooyadii iyo isaga iyo yacni reerkooga toona aanay ahayn, keliya ta isaga ay aflagaadaysay. Xitaa inay isaga aflagaadaysay xaqiiqdu mid munaasiba oo wanaagsan ma aha. Haddaba biyo meel godon bay iskugu imaadaan. Farxiyo Kabayare way khaldantay, khaladkeediina way qiratay. Asxaabta qaaliga, dad badan oo waxaan arkayay dhaleecayn iyo aflagaadeen Farxiyo Kabayare hawada usoo marinayay. Ugu dambeyn khaladkeedii waa qiratay. Khaladka qofka biniaadamkana uu gafaa, waanu yacni khaladka kasoo noqdaa. Haddii ay kasoo noqotay yaynaan u qaadin. Anyway, mawduucayga intaasaan kaga imanaya. War aad baa mahadsantihiin. Waxaan idinka codsanayaa, guys, inaad YouTube marka koowaad subscribe saartaan, sidoo kale aad like garaysaan muuqaalka, sidoo kale aad share garaysaan oo aad la wadaagtaan asxaabtiina fikirkiina iyo aragtidiina, guys. Markaas aad xagga hoose nagu reebtaan. Waxaad ka tegayaa tan iyo muuqaalka iyo muuqaalka waxaynu ku kulno iyo walaalkii wardaadanoodi leh. Aad baan idin jeclahay.
Snapchadow, wallaahi bilaahi tallaahi, Soomaali ma aragti? Soomaali koodi joogay tuulo, koodi joogay magaalo, koodi joogay qurbaha, waaba isla wada waasheenbano. Irsaaqadii meel qaldan bay gasho. Waxaan leeyahay cunuga wejiga looxa lahaayo, waxaan arkoyaa dhahaayo gabadhayda waa xanuunsan tahay baa la yidhi, way fiican tahay gabadhaydu, meelna ma xanuunayso. Marka ani clipkan Facebook ku arkay ay iska soo duubeen asaga iyo Farxiyo, laakiin ileenay waxay u jawaaboyaan nin Guriceel jooga oo weriye iska dhigdhigo oo dhihi jiray ratiga hashu ratiga way dhunkanaysaa iyo sagaaraa aadaantay, iyo ninka qaabka daranoo dhididsan 24/7 oo wasaqdu ka muuqato, ciyaal suuqa ahoo reer baadiyaha ah, ninkaasaa been abuur ka sameeyey. Marka Ilaahay amarkiis clipka ayaga ay iska soo duubeen oo Facebook ay soo dhigeen uu dhahayo gabadhayda baa la yiri way xanuunsan tahay, gabadhayda baa la yiri way xanuunsan tahay, gabadhaydu ma xanuunsanaa, Facebookya iyo pages beenana waa nala ka samaystay ou leeyahay, isagoo weji looxa leh, weji alwaax waaxid ayaan ka arkay Facebooka, ma ogta? Marka muuqaalkaasaaba ciil iga hayayba aan arkaayo oo Farxiyo lasoo duubay oo uu ag fadhiyo uu hadlaayo. Marka ilaa ninkan weriyaha ah akhbaartiisaaba ka horreysayba oo dadkan galay oo been ka sheegayoo cuduray qabaan iyo balaayo iyo wax Ilaahay laga magan galo. Marka waxaan u sheegayaa qof kasta oo raba Fiska inuu ka hadlo, qof kasta oo raba inuu Farxiyo.